Xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika markan waxay u muuqataa inay sii karaar qaadanayso. Dowladaha Itoobiya iyo Eritreyana waxay isu diyaarinayaan dagaal ay markan u muuqata inay tahay mid lama huraan ah. Dowladda Itoobiya waxa ay ku eedeysay Eritrea inay ku xadgudbayaan dhulkooda oo ciidamo fara badan ay soo geliyaan gudaha Itoobiya. Eritrea waxay ku jirtaa difaac adag marka la fiiriyo damaca Addis Ababa ah ee ah in la weeraro gudaha waddankaasi si dib gacanta loogu dhiga dekedda Casab. Marka laga yimaado xiisadda labadan dhinac, waxaa sii dheer faragelinta wadamada shisheeye oo arrimahan ka faa'iidaysanaya. Wadamada Khaliijka oo ah dowlado kookooban oo aad u yar ayaa ka faa'iidaysanaya xiisaddan. Mid kastana waxay soo bandhigaysaa awooddeeda ay ku leedahay gobolkan, iyadoo dowladaha waaweyn ee caalamku ay ku baratamayaan Bariga Dhexe iyo sidoo kale waddanka Ukraine. Haddaba gobolka Geeska Afrika ma waxa uu noqonayaa meel kale oo furin u noqota dagaallo, halkaasi oo isugu beddesha bilowga goob cusub oo kale oo dagaalka saddexaad ee adduunka uu ku faafi karo? Dowladda Eritrea waxay soo saartay war ay Itoobiya uga dhigaysa fariin adag oo danaba, kaas oo wadnaha goysay Addis Ababa. Marka la fiiriyo qoraal uu barta X ee Twitterka loo oran jira horey loo oran jira uu soo dhigay wasiirka amuraha dibadda ee waddanka Eritrea. Haddaba mustaqbalka gobolkan maxaa lagu tilmaami karaa? Itoobiya iyo Eritrea haddii ay gorodda iskalaan ayaa guulaysan karaa? Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa markan fagaarahan isugu soo bixi doona, iyadoo Masar iyo Turkigana ay noqon doonaan kuwo kale oo saaxadda dagaalkan qayb ka noqonaya. Mustaqbalka gobolkan ayaan saadaalinaynaa, saameynta ay ku yeelan karta Soomaaliyana barnaamijka ayuu qayb ka noqon doonaa. Cabdulqaadir Maxamed, agaasimaha Magan Media oo Itoobiya ka faallooda, ayaa ila fadhiya oo barnaamijkan ila faaqidaya. Cabdiqaadir, sharaf bay noo tahay inaan barnaamijkan ku kulmayno waqtigan oo aan tabintan ku eegi doono marxaladan ee cusub ee soo korortay. Wasiirka amuraha dibadda Eritrea, wasiirka warfaafinta Eritrea muxuu sheegay?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Barhowshowna waa ku dhowahay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea, ninka lagu magacaabo Yemane Gebremeskel, waa ninka keliya ah ee marka laga hadlayo cidda Etoobiya iyo xiisadda Eritrea labadooda u dhaxaysa Eritrea u qaabilsan inuu ka hadla ah ilaa iyo hadda. Madaxweynuhuna waraysiyo kookooban uu bixiyey oo si dulmara uga hadlay iyo mooyeene, shakhsiga si caadi ah dagaalka Etoobiya ugula jira waa ninka wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea gacanta ku haya. Barta X la yidhaahdo ayuu qoraallo kala gedisan maalinkii ilaa 4-5 jeer buu Etoobiya ugu jawaabaa. Waxyaabaha dad badan ay isweydiiyaan ayaa waxa ay ka mid tahay in dowladdaasi aysan ogolayn inay waraysiyo iyo markaas barnaamijyo ay arrimahaas uga hadlaysa ay samayso. Dhanka TV qaranka Etoobiya idaacadahooda ay aad dad khubaro ah oo xilliga Etoobiya ay badda lahayd ka shaqayn jiray iyo kuwo saraakiil ciidamada badda kasoo ahaan jiray wixii sagaashameedkii ka horreeyay iyo ay dowladda Etoobiya aada ugu karkariso. Intaas markaan ka imaado, ninkani wuxuu tilmaamay in wararkii ugu dambeeyey marka laga tixraaco dowladda Etoobiya markaan ay u diyaarsan tahay inay dagaal Eritrea ku qaado. Waxauna dowladdiisa si cad markaas ugu lifaaqay inay diyaar u yihiin dhaqdhaqaaq kasta oo dhinaca Etoobiya uga yimaada, iyo sidoo kale haddiiba ay Itoobiyaanku dagaal soo qaadaan. Wuxuu tilmaamay Eritrea dhinaceeda in iyaduna ka diyaar garowday. Warkaas ayaa wuxuu u muuqdaa markaan inay Eritrea garwaaqsatay Etoobiya inaysan nabad iyo hadalkeeduusan keliya uun sheeko ahayna ay soo socoto. Marka waxaad moodaa marka loo fiiriyo warkan ugu dambeeya wasiirku uu tilmaamay in xaaladdu ay u socoto in dhinacii dagaalka loo sii dhowaanayo.
Ninkaas Gabramaska la yidhaahdo oo wasiirka warfaafinta Eritrea ah ma ku dhawaaqay ciidamada waddankiisu inay diyaar yihiin, mase muujinayaa wax u eg dagaal inay geli doonaan?
Qoraalada kala gedsan ee uu baafinayo ama barta hore Twitter loo odhan jiray uu kusoo daawacayo si cad uguma sheegaya inay dowladdiisu iyo ciidamadeedu ay diyaar yihiin, laakiin wuxuu dhinaca kale sheegayaa in Eritrea ay mar kasta u diyaarsan tahay inay iska difaacdo cid kasta oo madax banaanideeda iyo qarannimadeeda ay markaasi duulaan kusoo qaada. Marka taas dee marka laga fiirinayo, Eritrea mar kasta waxay u diyaarsan tahay dagaal kasta oo Etoobiya ama waddan kaleba uga yimaada.
Waxayna hadda garowsan yihiin in xaaladdu ay ka duwan tahay xaaladihii hore. Marka si cad afka uguma dhufanayo wasiirku iyo xukuumadooduba, laakiin waxay markasta kusoo celcelinayaan inaysan iyagu ahayn cidda dagaalka qaadayse, haddii lagu soo qaada ay iska difaaci doonaan.
Wakaaladaha wararka Etoobiya sida telefishinka EBC iyo raadiyahan iyo telefishinka Faana la yidhaahdo dowladda hoostaga iyo wakaalada wararka Ethiopia News Agency ENA la yidhahdo, intaba waxaad moodaa arrintan inay si gaar ah indhaha ugu hayaan. Maxaa lagu fasirayaa gudaha dalka Etoobiya iyo raayul caamka markaad eegto arrimahan dagaalka iyo khubradan lasoo kicinayo? Macnaheeda dadku sidee u fakarayaan iyadoo la ogyahay jabhadihiina inay dagaalamayaan? Abiy Axmed ma haystaa taageero fara badan oo gudaha ah?
Niyow Cabdicasiisow, waxaa la yidhahdaa xilligan 2025-ka la joogo ama qarnigan 21aad, waxoogaa adduunyadu sideedii hore inay iska bedesha ayay u eg tahay. Awal hore way adkayd inuu dal intuu dal kale oo madax bannaan iskaga duulo uu qabsado ama xuduudihiisa wax isbeddel uu ku sameeyo, because waxaa la dhowrayay xeerarka caalamiga, international lawga la yidhahdaa la dhowrayay. Hadda xilligan wadamada ugu badan ee sharciyadaas ilaalin jireen oo wadamadan reer galbeedka ay ahaayeen, qaar badan baa hadda kaba baxay heshiiskii oo intay wadamo ku duuleen qabsaday, burburiyey, xuduudana qabsaday.
Burburiyey.
Marka Abiy Axmed isagoo taas ka faa'iidaysanaya, waxaa laleeyahay adduunkii maadaama isbedelay oo hadda ay tahay yaa awood badan, oo hadduu wadan kale ku duulo waa laga yaabaa in meelaha laga qeylqeyliyo, dagaalka hala joojiya la yidhaahdo. Laakiin haddii lagaa guuleysto oo dhulkaaga ama baddaada ama meel lagaa qabsado, cidda kaa qabsatay ayaa loo xalaaleynaya marka dambe oo adduunkuna ku raacaya.
Sida hadda Ruushka uu ku dhaqmayo qaybo ka mid a Ukraine uu rabay inuu qaato oo kale.
Aad iyo aad, dee dhulkii Falastiin Israailiyiintu ay ku qaateen. Marka horeyna Armenia iyo Azerbaijan ay isu dagaaleen oo dee gobolkii laga haystay Azerbaijan ay Armenia haddana dib uga soo qaadatay. Marka waxyaabahaas o dhan markaad fiiriso, adduunku hadda wuxuu isu bedelayaa awood badan, cidda awood badan ee meeshaas joogta ama kusoo harta baa loo ansixinaya. Marka Abiy Axmed wuxuu ka faa'iidaysanayaa taas, waxa uu rabaa inuu raayul caalamkaas ee hadda isbedelay uu uga faa'iidaysta arrintan, khubaradiisa iyo shacabkiisana uu hal dhinac usii jeediyo oo ka dhigo in markaan ay tahay fursadda Etoobiya ay kusoo ceshan lahayd dekadda Casab oo hore iyadu u lahaan jirtay. Eritreyaanku waxay leeyihiin dagaalkii Badme oo 1998 ilaa 2000 socday, wasiirkan hadda warfaafintu waxa uu warbixintiisa ka mid ahayd dagaalkaas dowladda Etoobiya waxay sheegtay in xuduudda labada dal u dhaxaysa, gaar ahaan meesha la yidhahdo Badme laftirkeeda, inay tahay dagaalkaasi waxa uu ka bilowday salkiisana ahayd. Laakiin waxa uu leeyahay warbixino aanu helnay waxay caddeynayaan in dowladdii Meles Zenawi aysan Badme iyo xuduuddaas inay wax ka bedesho u soconine, meesha ay u socotay ay ahayd Casab, ayna ku guul daraysatay, tiina ay hadda Abiy Axmed iyo xukuumaddu soo celinayaan. Marka si guud marka loogu yimaado
Xagga ra'yiga dadka Itoobiyaanka ah, dad door bidaya in dekad loo soo helo oo dagaalkan ay wada galaan oo jabhadihii iyo aragtiyadii markaad isku akhriso, waaqica fikirka dadka Etoobiya maxaa laga dhadhansan karaa? Ilaa warbaahin kaloo madax bannaana joogta oo si gaara uga warramaysa, haddii ay noqon lahayd qaybaha kala duwan ee BBC da oo kale oo laamaha Etoobiya oo kala duwan ku hadasha, haddii Tigrania noqon lahayd iyo haddii Axmaarig noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahaydba Oromada. Dhinaca kalena DW oo kale intaa ka hadasha oo Jarmal kale. Idaacadahaas markaad fiiriso iyo Addis Standard iyo aragtida dadka markay soo bandhigayaan, Itoobiyaanku ma u diyaarsan yihiin dagaal in la qaado?
Niyow, horta DW dowladdu laysankii sharciga ahaa way kala noqotay. Muddo aan ku qiyaasay inay 2 isbuuc ka hor ahayd bay dowladdu shaqadii ka joojisay, iyadoo dagaaladan Etoobiya gudaheeda ka socda ka warramaysa. Warbixinadan kale ee internationalka ama caalamiga ah ee gaarka loo leeyahay sida BBC da haddaad ka dhawaajisay, aad uma dhexgalaan gudaha dalka Etoobiya. Waxyaabo markaas dhacay oo ay dib ka waramaan, ay ku sameeyaan baaritaano kala gedsan mooyeen, si gaara dee warbaahintii madaxa banaaneed ee la yaqaanay intay shacabka wareysato, xaaladda gudaha dhex gasho, aad hawshaas uguma ahaa gudaha uguma dhex jiraan aad iyo aad.
Raayul caamka looga tusaale qaada lahaa.
Laakiin waxaa jirta Etoobiya sideedaba gudaheeda hadda xaaladdu waa iska cakiran tahay. Dagaalo ayaa ka socda gobolada kala gedsan ee Oromada iyo kan Axmaarada oo jabhadaha Ola iyo Faana saameyn ballaaran ku leh. Dhinacii kalena TPLF baa iyaduna diyaargarow ballaaran ku jirta. Marka inta badan dowladdu waxaa la yidhaahdaa iyadaa waxay ku cabirtaa systemkeeda iyo dadka dowladda ku dhex jira iyo ciddaas. Haddii aragtidan dowladdu markaa ay wado ay dadkaasi xambaarsan yihiin ay wadaan, Ethoobiyaanku inta badan meeshaasay aadaan. Marka waxaa muuqata Dad badan oo arrintan taageersan oo dee marka social media, baraha bulshada, TikTok iyo YouTube-kii la fiirinayo, dhalinyaro badan oo dekada Casab annagaa hore u lahaan jirnay, dib baan u qabsanaynaa, waa lagu arkay. Sidoo kale dhalinyaro kale oo militariga dalka Etoobiya ku jirto iyaguna muuqaalo noocaasa baafinaya waa lagu arkay. Marka lama ogaan karo in dadka Itoobiyaanku maanta ay jecel yihiin in dekada Casab la qabtay iyo in kale. Sababtuna waxaa weeye qofkiina ma hadli karo oo sidaas uu rabay markaasi ugama hadli karo arrintan.
Aragti xora ma laha.
Aragti xora male oo idaacado dee ka howlgalo gudaha dalka oo sida maxaan ku idhahdaa u shaqayn lahayn idaacado madax bannaan uga howlgeli kara gudihii dadku ma jiraan. Marka waxaas miidiyaha dowladdu ay maamusho laga arko keliya unbaa wax lagu qiimeyn karaa.
Aad baan kuu fahmay. Marka la fiiriyo gudaha Etoobiya, hadda waxaa la yidhaha Etoobiya waa dal qalfoof ahaan un u jira, gobol ahaan kala tagsan, kala shakisan, ee dowladdii iyo qabaa'ilkii ay isdilayaan oo maalinba dhinac baa lagu duulayaa. Waa tan wararka dhiiladana aad maalin walba tabayso oo aad tirahdo meel hebel baa wax ka dhaceen, oo la dagaalamaysa, Faana dagaal ku jirta, TPLF baa dagaal hogaaminaysa, Canfarti waa tii lahayd annaga ma rabna TPLF qorta ina loo geliyo oo Tigreega aan isgalno. Waxaasoo dhan baa laga hadlayaa. Waxaa la leeyahay ciidanka Etoobiya dagaalkii Tigrena waa ku jabeen, kii jabhadahana hadda mushkilada waaweynaa ka haysta. Dhinaca kale Eritrea cunaqabataynaa saarnayd dagaalkii 98-dii dhacay kadib marbay Jabuuti isgaleen oo Dumeera meeshan la yidhahdaa la isku helay oo Jabuuti weli laga haysto oo runtii nasiib darro ah. Etoobiya ma awooda Eritrea inay ka adkaato?
New, sina way u awoodaa marka loo fiiriyo dad ahaan way ka dad badan tahay, sina uma awoodo. Ninkan la yidhaahdo Siyaasa Farqi, sorry, ninkan Siyaasa Farqi la yidhaahdo ee dalka iyo Eritrea maamulaay, waxaa la yidhaahdaa laba jiil oo hore ayuu ka guuleystay oo Etoobiya oo soo maray oo labaduba ay aada u xoog badnaayeen. Labada jiil waa mar oo inuu Mengistu Haile Mariam iyo dowladdiisii Dargiga ahayd uu kala hortegay dagaal oo uu gobolkaas kula dagaalamay, saameyn ballaaranna ciidamadiisu ay ku lahaayeen isagoo jabhada. Marna waa mar uu Meles Zenawi oo xoog badan oo dowladdii Etoobiya gacanta ku haya, ciidamo aada u tiro badan haysta, dalka markaas nidaam dimuqraadiya federalism aada iyo aad wadamo badan marka ay taageersan yihiin buu u babac dhigay oo dee dalkiisii siduu Meles markaa rabay uusan uga guuleysanin.
Arka Geeska Afrika isku arka.
Haddana waxaa la leeyahay waa jiilkii saddexaad buu noqon doonaa ninka la yidhaahdo Abiy Axmed hadduu la dagaalamo Siyaasa Farqi, ma ka guuleysan doonaa?
Abi.
Waa su-aal kaloo la isweydiinaya, laakiin
Marka haddii aan si kale u dhigno, dowladdii Dergiga oo Axmaarada watay uu ka adkaaday oo Etoobiya uu ka Eritrea uu ka jaray, Meles oo wata dowladdii Tigreega oo TPLF ka imaanaya uu ka adkaaday.
Aad iyo aad.
Hadda mar kale waxaa la tijaabinayaa Oromada.
Abiy Axmed iyo Oromada la tijaabinaya.
Oromada la tijaabinaya.
Marka waxaa marka socota laba quwadood oo kala gedisan baa meesha jirta. Marka laga yimaado qof walba meesha uu salka ku hayo oo uu isleeyahay taageeraad ka heli doontaa, labada dowladood waxaa lagu kala ammaanaa xilligan la joogo ciidamada dalka Eritrea muddooyinka u dambeysay dhisitaan iyo tababar iyo in waayo aragnimo kale ay sii helaan mooyeen ciidamo dagaal galay ma ahayn. Marka laga yimaado dagaalkii TPLF iyo dowladda Abiy Axmed u dhexeeyey oo ay dhinaca dowladda marka iyagu jireen, lana sheego cidda TPLF dhibaatada weyn u geysatay ama shacabka deegaanka xasuuqday inay ciidamada Tigray Eritrea ay ahaayeen.
Tigre ay ahaayeen, Eritrea ahaayeen.
Marka laga yimaado 20kii sana ugu dambeysay wixii dagaalkii Baadhame iyo dagaalkan Jabuuti la galeen laga yimaado, dagaalo kale oo waaweyn oo la sheegay mayna gelin. Marka ciidamada afantariga ee lugta waxaa la leeyahay ciidamada Eritrea kuwa Etoobiya xilligan la jooga aada uga fiican marka loo fiiriyo khibradooda. Ciidamadan militariga dalka Etoobiya xilligan joogayay waa niman dhalinyaro u badan, labadii sano ugu dambeysay tababare ay u socdeen sidii dee ciidamada Etoobiya lagu yaqaana aan ahaynoo ciidamadii Etoobiya waxaa la yidhahdaa waa aad iyo aad waa ciidamadii ugu dambeeyey Etoobiya awoodda badnaa waxay ku dhammaadeen baa la yidhahdaa dagaalka TPLF iyo jabhadihii marka dalka dhaqaaqay.
Waa raggaan lasoo tijaabinin. Melesaa dhisay, TPLF na way baabiisay.
Aad iyo TPLF-na waa baabisay.
Ayagaa dhisay, iyagana baabi'iyey.
Marka dhankaas waxaa leeyahay waxaa ku awood badan siyaasi farqiga dowladdiisa. Laakiin Abiy Axmed meelaha ugu weyn uu ku tashanaya waxaa weeye ciidamada cirka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Ruushka iyo Chiniiska iyo nimankan Turkidu ay sameeyaan oo hadda dee diyaaradaha ugu awooda badan ah aad iyo aad buu ninkan ku hubaysan yahay oo uu haystaa.
Akinji Bayraktar iyo.
Sidoo kale waxa uu ku tashanayaa inuu hub nooc hub kale ka heli doono Ruushka iyo Turkiga iyo China oo intuba markaasi uu heshiisyo military uu la gelayo. Marka Abiy Axmed waxyaabaha ugu badan ee laleeyahay meeshan inuu uga guuleystay u badan tahay, wuu ogyahay isaga laftirkiisu inuusan ciidamo infantry ah dhulkan uusan ku qabsan karin. Waxyaabaha keenaysa inuusan infantrygaas isaga laftirkiisu uu ka leexdana, meeshan waa inta ugu badan meelaha xuduuduhu ku yaalaan dhinaca Tigreega markii laga yimaado, dhinaca Canfarta iyo qeyb Tigreega ka mid aba waa dhul buuraley ah oo aad u adag oo dhagax ah Oo qarfa oo ciidamadu aysan aad ugu kala adkaan karin.
Oo qarfa ah.
Marka waxa ugu badan oo ku xisaabtamaya waxaa leeyahay inuu xagga cirka uu aad ugala dagaalo ninkan la yidhaahdo siyaasi farqiga ciidamadiisa.
Aad iyo aad, inkastoo militariga Etoobiya Birhanu Jula uu hogaaminayo askari gaamuray oo dagaaladii 77-kiina ka qayb galay uu ka mid yahay, inkastoo la yidhaahdo markan taariikhdiisa eega la yidhaahdo nin dagaalada ku nasiib wanaagsan maaha oo waa nin siyaasadda aada ugu milana lagu tilmaamaa.
Aad iyo
Taa gudaha Etoobiya iyo Eritrea waxa kala qabsan karaan aan ku dhaafo, laakiin sheekadan waxaad moodaa inay wax badan ku dhex jiraan. Dib baan ku xasuusinayaa, gobolkan waxaa ku dhex jira dowladda Imaaraadka laga soo bilaabo min Kufra oo ka tirsan Libiya ilaa iyo Bangazi oo Libiya ah, ilaa iyo la yimaado Geeska Afrika oo Soomaaliya ah, dagaala ka soconaya. Waad ogtahay Libiya waa kala go-an tahay. Jenaraal Xaftar baa qayb haysta. Jaad wuxuu noqday oo Libiya ku dhegan wadan Imaaraadka la shaqaysta. Suudaan dagaalaa ka holcaya, waatan hadda lays haysto oo wadankii uu kala go-an yahay ee Kurdifaan iyo Daarfuur iyo goboladan waqooyiga dhacay dagaala ka taagan yihiin. Etoobiya nimanka la yidhaahdo Jibuuti iyo iskuma wanaagsana Imaaraadka, waad kuwan maxkamadaha ku kala baxay.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa dagaala ay ka dhex hurayaan Etoobiya iyo Eritrea. Warar baa soo baxaya odhanaya Etoobiya waxaa gadaal ka taagan Imaaraadka, Eritreana isbahaysiga saddexagalka ee Soomaaliya ayay qayb ka tahay. Imaaraadku Soomaaliya waa kan kala qaybinaya. Haddii wadamadan ay dagaala ka dhacaan, ma la dhihi karaa cidda qaabeynaysa siyaasadda Geeska Afrika oo mar kasta waxa ay sameynaysa laga hortegayo waa Imaaraadka? Saas ma loo fasiri karaa?
Haddii saasaan dhahno, Imaaraadku markaas wuxuu u muuqanayaa dowlad markaas aada u qani ugu ah inay kala qaybiso wadamo fara badan. Waxaan saas u leeyahay, intaasoo waddan oo hadda aad soo sheegtay qeyb bay ku wada leeyihiin, laakiin mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa sida ay Maraykanka iyo Ruushka iyo Chineska iyo Turkigu hadda kusoo biiray iyo ay dalal saameyn toos ugu yeelan karaan, iyagu inta badan toos dalalkaas inay saameyn ugu yeeshaan waxaa u dhexaysa dowlado kale oo inta badan ama iyagaa lasoo dirsadaa ama meel kale ay kasoo dhex baxaan. Hadda marka dagaalkan Geeska Afrika ka holcaya saameynta ay kuleeyihiin saameyn badan baa aada usoo baxaysa. Dad badani waxay leeyihiin Itoobiyaanka waxyaabaha ugu badan ee hadda xilligan inay dagaal Eritrea ku qaadaan cidda ka dambaysaay markii dee Geeska Afrika iyo ninkan bad raadinayay iyo Imaaraadka iyo waxaas laga yimaado, Israel iyo Maraykan baa meeshan ku jira. Weliba Israel baa meesha ku jirta oo dowladda Etoobiya ku cadaadinaysa inay hesho mid ka mid a dekedaha ama xeebaha ku yaala badda cas, qayb Masarna u cadaadiso.
si ay Masar u cadaadiso.
Dee gacankan Cadmeed oo adduunka muhiim oo la sheego 30%ba konteenarada caalamka soo kala gudba inay maraan.
Ganacsiga.
Sidoo kalena ganacsiga 12% ilaa 15% baa lagu qiyaasaa in dhaqaalaha adduunka uu gacanka Cadmeed uu maro. Haddii dhulkan ay Xuutiyiinta iyo nimankan hadda Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalama ay meesha ka baxaanna, dee inuu intaas kasii bataa la rajeynaya. Marka waa meel ganacsiga muhiim u ah. Marka Israa'iiliintu weli halkan waxba kuma haystaan marka la fiiriyo.
Marka saaxiib istaraatiiji waa inay ku helaan.
Marka saaxiib Istaraatiiji waa inay helaan. Meesha ugu dhow ay istuseen inay kasoo geli karaan waa inay Etoobiya baddaas geeyaan. Waxaa la leeyahay marka
Marka Imaaraadka, maadaama gobolkan Geeska Afrika wadamada ku xeeran ay muslimiin u badan yihiin, ma la dhihi karaa Imaaraadka doorkaasay qaadanaya?
Imaaraadka marka waxaa la leeyahay iyaga iyo Sacuudiga kala leexday. Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar iyo Jabuuti iyo Soomaaliya waxay rabaan inaysan Etoobiya meeshan imaanin. Imaaraadkuna wuxuu rabaa meeshan meel uu kasoo galo, maadaama gacankii Cadmeed intii ugu badnayd laga haysto markii dekeda Berbera iyo dhulka Soomaaliya loo yimaado.
Dekedan Jabal Cali uu ilaalinaya.
Aad iyo aad. Marka meesha kaliya isaguna kasoo geli karo waa inuu Etoobiyadaas wax kula raadiyo Sacuudigii iyo wadamadii Khaliijka ee badda casaarnaa, maadaamay kasii kajeesteen. Dee Suudaanna waxyaabaha uu iyada laftirkeedu ugu jiro nimankan RSF u taageeraya, waxaa laleeyahay isaguna inuu nimankan xukunka u dhiibo, dekedan Port Sudan ku taalla uu qabsado, badda cas Ay ka kulaalaan, maadaama dowladdii Cabdifataax Alburhaan aysan isku fiicnayn.
Badda cas halkaas ay ka kulaalaan. Oo Dowladda ikhwaankay buu bixiyeen.
Marka Aad iyo aad. Marka waxaa la leeyahay Imaaraadku dhinacan wuxuu saameyn wuxuu rabaa isaga iyo waa marka ay Israel baa isku dhinac u socdo inay Etoobiya badda gaarsiiyaan bay rabaan. Waana meelaha la leeyahay Abi hadduu dagaal qaado inuu ku guuleystay u badan tahay, marka dee loojig ahaan loo fiiriyo, sababtoo ah Israel meeshay aado Maraykankuna waa aadaa oo ma ka haro.
Laakiin Turkigana waa joogaa oo diidan oo naatana askarta ugu badan haysta.
Turkiga iyo
Dhinaca kalena waxaa meesha taagan Masar oo dowlad aan la dheelsan karin ah oo xitaa ku hanjabaysay biyo xireenkii Nile inay garaaci doonto.
Dad badan waxayba qabaan tan iyo 60kii laga soo bilaabo Masaaridu dowlad ay taageereen oo guuleysatay lama hayo. Haddii Falastiin la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo nimankan hadda Suudaan oo ay dowladda taageerayaan, soo tiri inta wadan ay taageereen Masaaridu ilaa iyo hadda dowlad guuleysata lama hayo. Marka dad badan waxayba qabaan daacad kama aha Masaaridu inay Eritriyaanka u heliyaan, iyagoon baa laftirkooda ku raadsanaya inay webiga Niil iyo biyo xireenkaas lagula hadlo.
Maxaa diidaya haddii Casab lagu duulo oo la qabsado oo Itoobiya ay gacanta ku dhigto in dekedaha Soomaaliya oo askar badan oo difaacda aysan jirin ay baylaha noqon karaan?
Dee marba haddii Casab oo siyaasi farqi 30 sano uu haystay oo ciidamana tababaranaya la qabsado, dee kuwan kalena maalin waa lagu soo kici karaa iyadana. Dee waxay noqon markaa taas aragto inaad u diyaar garoodon bay noqon, mawjado kalaa kugu soo bixi kara.
Ma la dhihi karo loo baahan yahay Soomaalida gobolkan Geeska Afrika inay mowqif ka yeelato iyo Jabuuti iyo wadamadan isku xeerana halkan yaalla wada Soomaaliyeysan nimcadan iska dul fadhiya haddana aan itaal hayn, mustaqbalkooda maxaa is leedahay?
Mustaqbalka Soomaalidu hadda xilligan sida lagu jiro, dee cid kasta waaba ka dayrinaysaa. Haddii 30 sano hadda oo lasii marayaa, 30 kaloo sano hadday saan kusii socoto, dee dadkaaba kala tegi doonaba. Dadku meelay ku noolaadaan iyo waxay u baahan yihiin nolol tan dhaanta hadda. Haddii marka xaaladdu ay saan kusii jirto, Soomaalidu dee adduunkaasay hadda intoodii badnayd galeen. Iyaga laftirkooda waa wax loo baqi doono haddii aysan xaaladda sidan wax ka bedelin.
Waa tahay Cabdiqaadir, aad u mahadsan tahay. Runtii waan u malaynayaa Itoobiya iyo waxay tahay iyo isbeddelka gobolka Geeska Afrika ka soconaya iyo dagaaladan halkay ku dhammaan doonaan. Waxaan u malaynayaa daawadayaasha Barrow Show inaysan wax badan ku seeganeen.
Aad iyo aad.
Khiyaarta inala socotaay, daawadashadiina aad baad ugu mahadsantihiin. Si aad macluumaadkaas iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, isha ku haya Magan Media oo ah halkaa sida gaarka loogu faalleeyo. YouTube-ka ayaad ka baari kartaa. Sidoo kale waxaan soo jeedin lahaa inaad kusoo biirto boggan Cabdicasiis Barrow. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar